Go'aanka mucaaradka aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaan taageersanahay in la qabto doorashada madaxtooyada.
Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, dee kursiga beritoole waa wada simannaho, labadeenna waa ka shaahi karraa madaxtooyada beritoole.
Taa komishinka dee ha lagu dhaqman leeyo, mucaarad iyo maxaafadba ha lagu dhaqmataa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa khilaafka adag ee ka taagan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka, iyo weliba go'aanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ay sheegeen inay qaadanayaan marka la gaadho 13-ka Noofembar uu ku egiyey muddaxileedkii rasmiga ahaa ee madaxweyne Biixi shacabka Somaliland ay doorteen. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oonu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Yuusuf. Doorashadaas waxay ku dhicaysaa 9-ka bilood ee komishinka doorashooyinka asleeyeen. Waa lagu qaban karaa doorasho xor iyo xalaala oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku geli karaa, xisbiyada mucaaradkana ku geli karaa. 13-ka Noofembar waa 13-ka Noofembar xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani maalintii ku asleeyeen 13-ka Noofembar aanan u aqoonsan doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu hayn. Marka anu waxaan oran lahaa xisbiyada mucaaradku qacmaha isqabsadaan.
Anigu waxaan qabaa in khilaafkan doorashooyinka in aanu ahayn khilaaf, waxaan qabaa inuu yahay khilaaf Muuse abuuray oo uu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan qabaa in lagu heshiin karo laba qodob midun: in sidii ay ku heshiiyeen ay guddiga ganacsiga soo saartay ahaa in saarka labada doorasho ee madaxtooyada ururada la israaciyo, sidaana lagu galo laba doorasho is ogola, iyadoo labada dhinac wax laga jaray, qof cid kasta meel laga keeno, meel dhexa la isugu yimaado. Iyo ka labaad oo sidii sharciga ahayd ah in doorasho madaxtooyo la galo oo sidaa doorashada ururadu ay ku dambayso, cidda dambe xukunka timaad markaa qabato. Laakiin haddii xaalku sidan sii ahaado, dee waynu garan karnaa sida waddanku iyo xaaladiisu uu geli karto. Sidoo kale waxaa jira dee qodobo badan ay qaateen mucaaradku oo aanu annaguna la qabno lana qaadan doono insha Allah. Haddii la diido ama ay maxay ahayday hogaamiyaasha mucaaradku ama dee dadka shacabka Somaliland kala badhow saddex qaybood laba qaybood ahaa ay tiraahdo ma aqoonsin madaxweynaha marka madaxweyneedkiis dhamaado, dee waa wax aad iyo aad oo ayaan daran. Manaha xilligan dee wax Somaliland wax ku cusub dee hadday dhacdana waxaan qabaa inay tahay qaranjab weyn oo qaranka soo gaadhay. Waxaana hawsha dusha ku qaadanaya oo dusha u ridanaya Muuse Biixi oo madaxweynaha madaxweyneedkiisu sii dhammaanaya hadda.
Doorasho la isla ogolaya waxay u dhacaysaa sharcigu sidii yihiin baa la marayaa, sharcigu sidii yihiin baa la marayaa. Sharciga nina kama weyna, madaxweynaha qaranku kama weyna, xisbi mucaaradna kama weyna. Anu waxaan u arkaa markaas qudhay u dhacaysa waxay tahay sharcigu sidii yihiin baa la marayaa. Waxaan ninka siyaasigii ku hadlayana dee wax bulshada qaata maaha. Siyaasi iyagaas kan yaqaana, iyagaas kan og, maqaxyaa ku wada cabayaan casiirka. Marka waxa weeyaan hadal siyaasi nin siyaasi yidhi dee waddan ma ruxi karo, waxna ma yeeli karo.
Haddaan ka dhiibto aragtideeda ah, maadaama ay berri tahay 13-ka Nofembar oo maalintii ay mucaaradku qorsheeyeen ahayd inay madaxweynaha u qoonsadeen inuu madaxweyne ka yahay dalka, waxaan odhan lahaa un bal horta ha laisku soo dhowaado wadahadalla waatii la rajeynaya lahaa waxba wada hadlaya. Markaa halkaasna waxaa ka muuqata inayna cid wada hadlayn. Midda kale waxaan leeyahay, maadaama dalku uu galay xaalad iminka muddooyinkii 6 bilood oo dambeeyey uu xaalad galay xagga sixir barra hadday tahay, xagga dhaqaalaha hadday tahay, oo wasiir Sacad uu sheegay inay tahay inuu dee dadku aan maalgashadayaashii dalka joogay ayna iman, in waxaan rajaynaya meel dhex laisku yimaado oo madaxweynuhu wax ka tanaasulo, maadaama ururada ay yihiin waxay mucaaradku diidayin, inuu ururada ka tanaasulo ayaan rajaynayaa. Mucaaradkuna ay dee iyaguna ay wax soo dhowaadaan, maadaama dee madaxweynaha yidhahdeen uma aqoonsanin. Halkaa waxaa ka dhalan karta xaalad adag oo dadku dee cashuurtay diidi karaan barhkood, 80% meel ay cashuurta dadku diideen amba ay yidhaahdeen uma aqoonsanin madaxweyne, waa dee adagta moogta. Markaa waxaan odhan lahaa bal dee halkaa dib ha loogu sugu noqdo, maadaama dee waqtiyar oo kooban uu hadhay, bal halkaa dib ha lasugu noqdo.
Niyo horta khilaafkan waxa weeyaan, horta khilaafkan ilaa 4 sano wuu soo socday, ilaa 4 sano wuu soo socday khilaafkanu. Hadduu soo socdayna, cidda madaxweynaha u ah ee khilaafkaa dhammayn kartaana waa madaxweyne. Madaxweynihiina taladii ma qaadanayo. Waxa weeyaan erge kasta wuu tagtay, Cid kasta wuu tagtay, maa caddaankii wuu diiday, gaal iyo muslim wuu diiday Muuse. Markaa gaal iyo muslim markuu diiday, yaa dooranaya, yaa yuu maqlayaa? Waxa weyn Muuse waxaanu leenahay maanta waa maalintii u dambeysay, waa 13 Nofembar maanta kaaga eegtay. Maanta laba ninoo siman ayaanu nahay. Waxa weeyaan waxaan ku faraynaa aanan ku leenahay meesha madaxweyne iskaga carar kalaan leeyahay. Madaxweyne, haddii cidu ku qadarinayso, haddii lagu baryaayo, waxaas godku waa dhammaaday. Maanta arrintu way meel xun bay maraysaa.
Doorashada waxaynu ugu heshiin karnaa saddexdii xusbihii horee jiray in lagu doorto, waddankana la dejiyo, waddankana la dejiyo, wax dagaaloo ka dhaca iyo xasaasi inu aanu jirin, siday tahayna wax looga qabto. Wixii kale ma ogelin, wixii kale wax kala soo gelinaya ma ogelin. Waddankan waannu ku soo dhimannay, halgan badan adag badan baanu soo marray, dad badan bay la fududdahay, annagoo inagu culus yahay waddanku. Waxa weeyaan wixii qulqulad ku wada ma ogelin, ha dhan kastaba ha noqoto, wixii qulqulad ku wada ma ogelin, wixii wanaaggiisa ku jiraannu ogollahay. Muusena ha dejiya wixii uu wado.
Horta madaxweynaha waxaa la doortay 5 sano. Shantii sano ee la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa u hadhay maanta u hadhay. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay annagoo shacabkii reer Somalilandna inaad hay-adda doorashooyinku 9-kaa bilood ee u cayintay inaad raacdo oo aad iska dayso is adkaynta iyo magaranaysaa qafal marjaca. Waxaan waxaa leh ummaddaa leh. Madaxweyne, iminka aad iyo aad adoo u mahadsan magacaaga maanta u dambaysa magacaaga madaxweyne lagu leey, maanta madaxweyne lagu leey, laakiin iminka wixii ka dambeeyey xilligaadhsiiyaa tahay. Markaa madaxweyne, waxa weeyaan adoo mahadsan bulshadaadii baanu nahee, 9-kaa bilood qaado, sharaftana ka raac. Sharaftu maanta waxa weeyaan gacantaada ku jirtaa, adiga unbaa dadkaasi ku soo eegayaan. Madaxweyne, annagoo shacabkii reer Somaliland oo aan mucaarad iyo muxaafidba kala lahayn, waxaanu ku leenahay shantaadii sannadood way dhammaatay, 9-kaa bilood ayid. Haddaad adigu sidaa doonto u hayso oo 9-kaa bilood ayid baanu ku leenahay. Dalkan waxa weeyaan wuxuu inagu taagan yahay intac badan buu inagu taagan yahay. Cid nin qaadanaya wax aan qabanna ma jiro, maanta Hargeysa ma joogo. Marka madaxweyne, aad waxaanu ku leenahay adigoo sharafsan oo mahadsan, ka tag hay-adda doorashooyinka u hoggaansan, sidaa ku dhammee hawshaa inaga soo afjar. Maanta waxaa hadhay 9 saacadood baa hadhay muddadii wakhtigaas. Markaa intaa maanta madaxweyne taasaanu kaa sugaynaa.
Horta xalkaa khilaafka doorashooyinku horta way fududay. Gacanta waxaa ku haya dee madaxweynaha, soo garan maysid, iyo xusbiga dee talada dalka ku haya. Xalkeedana isagunbaa gacanta ku haya, soo garan maysid. Xaggan doorashadan waxaa loogu talagalay in ninkii dee hankiisu yahay madaxweyne inaanu waddo kale marin, soo garan maysid. Haddii doorashadii meesha ay ka baxdo, waxay noqonaysaa ninkii hankiisu madaxweyne yahay inuu waddooyin kale ku doono, soo garan maysid. Marka xalkuna wuu fudud yahay. Khilaafyo horena dee hore dalka waa uga soo jiri jireen, mar kastabana madaxtooyadu madaxweynuhu baa tanaasuli jiray. Haddana sidii un baanu ka filaynaa, dee waanu ku raacsanay xisaabta mucaaridka.
Go'aanka mucaaradka aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaan taageersanahay in la qabto doorashada madaxtooyada oo doorashadan kale cankamuudka dadka laga daayay ee bulshada lagu kicinayo ayaanu leenahay, waananu cambaaraynayna, waana aad iyo aad baan taa uga soo horjeednaa. 13-ka Noofembarna waxaanu leenahay madaxweyne annagu kuma aqoonsan doono wixii ka dambeeya. Haddii kale waa inaad doorashada madaxweynaha aad soo horraysiisaa.
Carqaladaha nagu yimid xaaladda doorashada, waxaanu doonaynaa in doorashada si degdega loo qabto. Doorashada madaxtooyada maaha dee muddadii madaxweynaha hadda waxay kaga dhan tahay 13-ka bishan, insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa in de madaxweynuhu inuu tanaasul keeno, xal keeno, inuu meesha uu ka tago waqtigiisa markuu muddadu ka dhammaato. Waxaa loo heshiin karaa in khilaafka odayaasha ay dhammeeyaan dee golaha baarlamaanka.
Madaxweynaha waa loo kordhiyey, kuwii horena waa loo kordhiyey. Maadaama kuwii hore loo kordhiyey oo iyaguba ay soo fadhiyeen, maxaa Muuse u diiday in loo weeyaan? Waxaynu leenahay shuruuc uu waddanku leeyahay, dastuur baa lagu kala hagayaa, qorshaa jiro, rag baa maamulo, guurti baa jiro, golayaal baa jira, kuwaas dee ha maamulaan.
Dalka markii laga maraa Sangub ninka la yidhaahba wuxuu yidhi asqaadqaadka qabiilo kaga quusa Isaaq, quruxdeeda adduunyana kaga quusa Hargeysa. Waar maalin ay maanta ka qurux badan tahay ma jirto. Kelmaddaa ha la xasuusnaado. Wamaa tawfiiq illaa billaahi alcadiim. Rag wuxuu ballamana ku ballamana waa inuu run isu sheegaa.
Macaaridka waxaan arkaa inay sax yihiin. Midda kale, 9-kii bilood ee dee loogu komishinka way aqbaleen macaaridku. Yaa taa komishinka dee ha lagu dhaqman leeyo, macaarid iyo maxaafisba ha lagu dhaqmataa. Madaxweynuhuna waxaanu leeyahy waan soo kala horraysiinaya, ka daayo doorashadii caadigeedii madaxtooyada ha qabto, doorashadii madaxtooyada ha qabto. Saasaan waxa loo ark see loo heshiin karaa? Dee awalba waynu heshiin jirnay iyadoon inoo iman gaala iyo cidkana waynu heshiin karnay. Marka la kordhinayana Wax laysla ogyay baa lagu kordhin jiro, mucaaridka iyo maxaafidka intay isu yimaadaan bay ka heshin jireen oo la kordhin jiray. Markaa kuwan intay aqal hoostii bay ku kordhiyeen, taasina mid soconaysa maaha. Dee mucaaridku waa saddex xisbi qaran weeye, qarankii bay ka mid yihiin. Yaa guurtiidanna waa leeyahay waxbaan kordhiyey, iyadii baa dhacday 31-kii Mey, 31-kii Mey bay dhacday. Markaa dowlad guurtii dhacday waxba ma kordhin kartaan qaba.
Madaxweynuhu asagay midida daabkiisa ku jirtaa, isagaa midida daabkeeda gacanta ku haya. Waxa weeye isagu tanaasul ha sameeyo, asagu waddankaa isku wado. Haddii uu maanta tanaasul sameyn waayo 24-ka saacada soo socda, waxaan u malaynayaa dee inuu ugu talagalay sidaa sidiisii hore ku adkaysanayaa. Waxaa looga baahan yahay inuu si odaynimo iyo wadannimo iyo mujaahidnimadii uu sheegan jiray dee inuu waddanka u maamulo. Haddii aan u maamulayna adeer inuu si nabadgeliyaan ugu dhaafo. Cidna ma jecla, maxaan ku dhahdaa, waddanku inuu khalkhal iyo dhibaato galo, laakiinse wuu kalifayaa kalifaadda inuu dadka ka daayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka daa ummadda kalifaadda, ka daa waddankana baabaa ka daa. Waxa weeye taadu inaad ku adkaysato wax ma socdaan. Mararka qaar baa la qaataa go'aanada qadhaadh oo tanaasulka la sameeyaa. Adigaa odayga waddankaa, tanaasul samee. 24-ka saaca soo socdana wax waddanka iyo dadka ka farxiya insha Allah billahi kariim oo odaynimaa ku dhawaaq insha Allah.
Waxaan ku leeyahay madana madaxweyne, haddii Alla kuu roon yahay, waxyaabo badan baad soo qabatay. Waxaad soo qabatay waxaa ka mid ah maaragtay dhallinyartii shaqo qaran baad maaragtay create garaysay. Haddii Ilaahay baydankii leeyahay, waxaad maaragtay qabatay doorasho isku sidkan, maaragtay iska dhooqaynin baan ku leeyahay. Cabdiraxmaan Cirana maaragtay wuxuu la yimid siyaasad maaragtay hufan oo maaragtay kalsooni ku dheehan tahay. Haddii Ilaahay baydankii leeyahayna Cabdiraxmaan Ciro guul baanu rajaynaynaa. Midda kale maaragtay waxaan leenahay mudane madaxweyne, maaragtay doorashada maaragtay wakhtigeeda ku qabo oo maaragtay golahan maaragtay kuu gacan haadinaya, maaragtay kule maaragtay adiga iyo shacabkaagii maaragtay madaxa isku gelinaya, maaragtay kadaa oo maaragtay doorashada maaragtay guddida doorashooyinku ay yidhaahdeen haddii Ilaahay baydankii leeyahay 9 bilood baanu ku qabanaynaa, maaragtay 9-kaa bilood la qaado. Berrina waxaan leenahay waxa weeyaan waa nabad, laakiinse maaragtay madaxweynaha waxaan ku leenahay, madaxweyne, maaragtay dalkaaga u tudh oo dadkaaga u tudh. Waxaad maaragtay tidhi haddii Ilaahay beedankii leeyahay mujaahid baan ahay oo maaragtay dalkan waan u soo halgamay. Dee yaanay kaaga lexe jeclaan badnaanin dadkii maaragtay Finland ka yimid, Faysal iyo maaragtay Cabdiraxmaan oo Finland ka yimid. Hadday kaaga lexe jeclo badnaadaan oy kaaga tudhaalo badnaadaan, dee waa mid subxaanalla waan ku leeyahay.
Marka hore dee madaxweynuhu qaranku wuxuu ahaa odayga qaranka, isagana qaranka maamulayay, dadka iyo qaba gacanta ku hayay. Dee madaxweynuhu hadduu gara waayo maanta laga baryayo dee dalka u tudh 13-ka Noofembar berri keliya u hadhay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay dee kursiga berritole waa wada simannaho, labadeenna waa ka shaahi karraa madaxtooyada berritoole, oo labadeenna waa madaxtooyada way naga dhaxaysaa berritoole. Marka go'aanka mucaaradka waxaan leeyahay waa mid saxa. 13-ka Noofembara waa u siman yahay madaxweyne maaha Muuse, maanta u dambaysa 24-ka saacadood maanta u haystaa.
Anugu ma arkin in heshiis dhici karo kowdhe, waayo ninkan waddo kastoo lagu heshiin lahaa dee wuu soo afjaray. Maaha in sida carruurta laysugu sheekeeya de kowdhe, waddo kasta oo heshiis ku iman lahaa Muuse Bixi wuu soo afjaray.
Runaantii waxaan jecelaynaa nabad lagu soo dabaalo xisbiyada. Run waxaanan rajaynayaa inay isafgarasho iyo wanaag ay ka dhalato. Wallaahi doorasho laisla ogoliyo imika ahaan waxaad mooddaa khilaafku inuu yar sii kordhayey, laakiin si imika waxaad mooddaa sida badan marka dhinac walba eegto inay dabkii naga soo qaboobayo oo doorashadii aynu imika dariiqii hayno doorasho xaqiiq oo xalaal, xoro xalaal inay dhacdo.
Xisbiyada mucaaradka iyo maxay hayday xisbiga muxaafidka inay wax isla ogolaadaan baa fiican. Anigu horta shakhsiyan waxaan odhan lahaa haddii ra'yigan aan soo jeediyo, muddadii 9-ka bilood ahaydee komishinku ay qabteen, mala taas baa ugu habboon in doorasho lagu qaban karo. Sababtoo ah dee yacnii dee xisbiyada mucaaradka waxay ku doodayaan in lagu galo iyadoo saddex xisbi ah, yacnii dee dowladduna iyo xisbiga muxaafidkiina waxay ku doodayaan in ururadii iyo xisbiyadii lagu galo iyagoo isku dhafan wixii soo baxa. Markaa shakhsiyan anigu horta waxaan soo jeedin lahaa haddii 9-ka bilood la qaato, sanadba ha noqoto farsamaha, in doorashadu ay sidaa ku qurux badantay oo lagu qaban karo oo saddexda xisbi inta la geliyo ay ku kala guulaystaan, madaxweynaha soo baxaana uu ururada kala reebo. Hadalka xisbiyada mucaaradka wuxuunbuu ku salaysay haddii waxba laysla ogolaan waayo dee in ay iyagu yihiin xisbiyo aan aqoonsanayn xukuumadda. Waxa weeyaan arrinkaa inay dee xisbiyada mucaaradkuna dee bal iyaguna hakin sameeyaan si wada hadal iyo farsamo loo helo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaxayb Xaaji Axmed Maxamed. Kolley dalku hadda wuxuu u diyaargaroobay waa doorasho.
Dalkana looma baahna horteed inay ka dhacdo dee gaab weyn oo xaggii dee muxuu ahaa maamulkii inuu ka dhacaa looma baahna. Marka dee madaxweynihii iyo wasiiradiisina inay meesha markooda baxaan looma baahno iyadoo aan dee doorasho qabsoomin. Dalkuna diyaar wuxuu yahay inuu doorasho galo. Marka madaxda xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha waxaan kula talinayaa inay doorasho la isla ogol yahay oo dalkiiyo dadkaba faa'iido ah in la qabto, tii weliba madaxtooyada iyadaa inoo faa'iido badan oo dalkuna ku degayahay, sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto, 9-kaa bilood ee la jeediyena lagu qabto. Wixii kale urureeyo waxaana haddii xitaa iyaga qudhooda lagu dul qaban karaya ama la isku qaban karayana, labadaba tii faa'iido innaga inoo leh laynoo qabto, dalkuna haynoo dego oo gaabkan dalkii haya ama xasilooni darrada siyaasadeed ee waddanka ka jirta in la soo gabagabeeyo lana soo gaabiyaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Wakhtigiisii madaxweyne u dhammaaday, laakiin macnaheedu ma aha in dee madaxweynaha iyo dee wasiirada iyo nidaamkii dowladnimo inuu meeshaa ku burburayo oo dee siiro laga soo wada bilaabayo maaha. Iminkana dowladduna imika waa xilgaadhsiinuun iyo doorashada inay qabato, laakiin wakhtigeeda rasmiga ahaa waa dhammaaday.
Doorasho saxa laga rabo, xalaal ah, xor iyo xalaal ah. Ummadduna diyaar bay u tahay doorasho, isbeddel iyo maxay ahaytoy nidaam siyaasi oo kala socda.
Isagoo madaxweynuhu soo dabco oo shacabka si fiican iyo dee xisbiyada ula hadla oo si fiican u qanciyo, dee wixii la meeraysanaya u sheega. Nofembarna dee waa waqtigii madaxweyne waqtigiisa ku dhamaanayay, marka waa inuu iska sii socdaa baan leenahay madaxweynuhu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku dhan barnaamijkeena aragtida dadweynaha toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaanu ku kulmi doono, sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.